U qabsoomay sanadkaa tegey. Kow, waxaad mudane madaxweyne ku-xigeen soo furtay saaka oo gebagaboobay dayrkii jaamacadda oo ahaa 6400 oo mitir ama 6 kilomitir iyo badh oo aan wax daynana la nagaga lahayn, Ilaahay mahadii. Waxaa gebagaboobay dhismo ka kooban fasallo, hoolal imtixaanka lagu qaado iyo xafiisyo oo loo dhisay qaybta caafimaadka ood madaxweyne ku-xigeen xadhigga ka soo jartay saaka, taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaa sanadkaa u dambeeyey noo qabsoomay dhismo G+1 ah oo ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation, lagana dhisay hosbitaalka Ayaa Teaching Hospital oo saaka xadhigga aad ka soo jartay, kaasina waa dhammaystirmay, Ilaahay mahadii. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku soo tusnay saaka beer ka kooban 7 hegtar oo beeran oo dhammaystiran oo ay jaamacadda Camuud maalgelisay, looguna talagalay cilmi baadhis iyo in wax lagaga qabto cimilada isbeddelaysa. Shan, dhismo hore oo fasalla ahaa oo loo bedelay xafiisyo, tiradooduna ay dhan tahay 16 xafiis oo ay lacagta ku baxday iska kaashadeen jaamacadda Camuud iyo hay-adda Camuud Foundation, waa dhammaystirmay waana lagu shaqeeyaa. Waxaa dhammaystirmay e-librarygii oo hadda la gelin doono kaadharhka ardayda, ID kaadhada la gelin doono oo la isticmaali doono. Toddoba, datadii jaamacadda gebigeediiba server baa la isugu keenay. Sideed, waxaan tayeynay sanadkan u dambeeyey 74 macallin oo ah macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga oo muddo sanada wax soo dhiganayay, xafladoodana si gaara loogu qaban doono maalin dhow haddii Ilaahay idmo. Sagaal, heshiisyo ayaanu la gallay sanadkii u dambeeyey jaamacado, ururo iyo hay-ado, waxaana ka mid ah SCF, SOS, UNDP, FAO, Horn Partnership Network, Development Fund Norway, Hohenheim University in Germany, Istanbul Culture University, Eurasia Universities, London School of Economics and Political Science, Capacity One Health in East and South Africa, COHESA. Intaasna heshiisyaan la saxeexanay sanadkii u dambeeyey. 10, shir ay jaamacaddu u qabatay waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka oo ku saabsanaa nabadda iyo horumarka. Shirkaasi wuxuu dhalay guddida horumarinta ee gobolka. Waa la magacaabay, waa naga dhammaatay annaga. Wuxuu ku wareegay xafiiska badhasaabka. Xafiiskaa markuu ka soo dhammaado liiskaasi waa la shaacin doonaa haddii Ilaahay idmo. 11, dhammaan siyaasadihii lagu hagi lahaa qaybaha kala duwan ee jaamacadda oo tiradoodu dhan tahay 25 oo aan uga mahadnaqayo sanadka jaamacadda oo sanadkaa dhammaaday aan wax jaanisa helin oo ka shaqaynayey, waa la ansixiyey waana la daabacay, shaqogelintoodii baana laga shaqaynayaa sanadkan haddii Ilaahay idmo. Lacagta ku baxday mashaariicda saaka xadhigga laga jaray waa 1 milyan oo ay ka dhiman tahay 13,000, waxaanay ka kala timid lacagtaasi meelahan. Dahabshiil waxaa nooga yimid 407,000, 300,000 oo ka mid ihi waa deyn, muddo 4 sano ayay jaamacaddu ku celin doontaa, waxaana lagu dhisay dhismaha weyn aynu xadhigga ka soo jarray xagga caafimaadka. $107,000 wuxuu ku daray oo ah deeq dayrka ayaa lagu daray. Maalintaan u tagnay Cabdirashiid xafiiskiisa, waxaan ka doonaynay 50,000 lacagta inta baaqigaa qurba jooggaan ka rabno oonu hore ula sii hadalnay. Markaan wuxuuna weydiiyey, "Maxaa idinku taagan hadda?" Waxaan ku nidhi 107,000 oon doonayno badh inaan qurba joogta ka qaadno. "Ha u tegina qurba joogta, anaa bixinaya," buu yidhi. Isla galabtiina uu bixiyey. Waynu u ducaynaynaa, waanu inala joogaa saaka Cabdirashiid. 230,000 waxaa noogu deeqay hay-adda Camuud Foundation. Waxaa lagu dhisay 200,000 dhismaha Alxayaad, 30,000-na xafiisyada ayaa lagu daray.
Waa inala joogaa isagana, Cigaal ha loo sacabiyo. Amoud University waxay bixisay 190,000 oo ka kala yimid 50,000 oo ardaydu ay bixisay, 40,000 oo shaqaaluhu bixiyey iyo 100,000 oo jaamacaddu ku dartay. 190-kaasaan ku darsanay dayrka. Telesom iyaduna si wanaagsan bay noo qaabishay. Managerkii operationka inala jooga. Lacag 50,000 aan weydiisanay, iyaguna gacantay naga saareen isla markaan weydiisanay. Ha loo sacabiyo iyagana. Maxamedow Siciid Group 50,000 bay noogu deeqeen, laakiin siday u bixiyeen baa la yaab lahayd. Maalintaan u tagnay ean u sheegnay dayrkaa in la dhisayo, waxauna weydiiyey ninka Xamdi la yidhaahdo ee xafiiska fadhiyey: "Shirkadaha waaweyn maxaad ka qaadaysaan?" War shirkadaha macaamiil horaan leenahay, iska daayo, maxaad bixinaysaa baan nidhi. Wuu nagu celceliyey, wuxuu nagu khasbay inaan nidhaa 50,000 meelahaasaan ka filayna, iyagaana noo horreeyey. 50-kii kun jeegii gacantaa la naga saaray isla markiiba. Iyagana aad ha loogu sacabiyo. Ganacsatada Boorame ama rugta ganacsigu waxay nagu wareejisay lacag 30,000-a. Ardaydii ka qalinjabisay dugsigii sare ee hore iyo ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda lacagtay isku bixiyeen waa 30,000. Waxaa ku jira rag muhiima, Yuusuf Cumar Xaashi, ninkaasi ha istaago, oo ninka bixiyey 500-ee dollar. 3 sano ka hor ayuu $500 bixiyuu yidhi dayrka ha la bilaabo, oo taa lacagtii lagu bilaabayey. Aad buu mahadsan yahay. Ragga kale ee wax ku darsaday mudakarka ah, Salebaan Maxamuud Aadan oo halkan arday ka ahaan jiray, waa guddoomiyaha guurtida, iyo madaxweynaheennii hore Daahir Rayaale, iyaguna gacan bay ku leeyihiin, ha loo sacabiyo. Lacagtaasi waxay isku noqonaysaa 987,000 oo dollar oo dhammaantood howlahaa galay. Maxaa noo qorshaysan sanadka soo socda? Waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, stadium weyn oo casri ah in laga dhiso halkan oo shaqooyin badan qabta, mararka qaarkood lagu qalinjabiyo, dhallinyaradu ku ciyaarto, ciyaaraha fudud lagu qabto, orientationada lagu qabto. Ballanna waan haynaa, Ilaahay idankiina ramuudana waan rajaynaynaa, waan bilaabaynaa sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo. Waxa kale oo wada hadalkoodu noo socdaan shirkadaha qaar ka mid ah in la dhiso hoy sanadka soo socda la bilaabo, hoy ardaydu degto oo ardayda gobollada ka imanaysa iyo ardayda qurbaha laga soo dirayo iyo kuwa magaalada dhexdoodaba in halkaa la dejiyo, la iskugu keeno dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah, ardaydaa ka timid dibadaha iyo gobollada, gabdho iyo wiila loo kala saaro ayaan insha Allahu wada waxa isgebagebo ayay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inuu isaguna dhismo haddii Ilaahay idmo. Waxaan sii adkaynaynaa oo boolisigeedu dhammaystirma cilmi baadhista oo aan doonaynaa sanadkaa inay dhaqaaqdo, budgetna aan u samaynayna haddii Ilaahay idmo. Waxaa la sii ballaadhin doonaa beerta jaamacadda oo hadda 7 higtar la beeray. Sanad walba waxaan ugu talagalnay in qayb lagu daro si ay u noqoto beerta ugu weyn ee Somaliland ku taalla ee wax laga beero. Waxaa jiri doona safar madaxda jaamacadda qaar ka mid ah, guddoomiyaha jaamacadda Doctor Walhad, Doctor Cabdirashiid Caydiid Xaaji Daahir oo London ka iman doona, aan ku tegayno bisha Octoobar haddii Ilaahay idmo Maraykanka, halkaasaan kula heshiisya kula soo saxeexan doono jaamacado iyo isbitaallo waaweyn. Waxaa kaloon soo mari doonaa Canada iyo Yurub haddii Ilaahay idmo. Fariintaana waxaan u dirayaa qurba joogta, waxaa laga rabaa inay dhisaan stadiumka haddii Ilaahay idmo, iyagaa laga rabaa. Waayahay. Lix, fulinta dhammaan siyaasadaha jaamacadda. Waxaa naga go-an sanadka 25-ka jaamacadoodba implementationkoodii in la dhaqaajiyo. Sanadka waxaan soo kordhinaynaa department lagu barto luuqadda Ingiriiska. Waxay nala jooga Doctor Weheliye Thomas. Just you can get up, yeah, to be seen by the audience. Waxa inoogu deeqayaan macallimiintii halkaa wax ka dhigi lahayd qaar ka mid ah.
Qaarna waxaan ka soo kiraynaynaa, insha Allahu, East Africa. Waxaa lagu soo rogay ardayda wixii idinka dambeeya, ardayga oo khasab lagaga dhigay inuu luuqadda af Ingiriisigaa baaso. Halkuu wax ka baranayeyna waanu samaynay. Haddii uu meel kale ka soo bartana imtixaankuunbuu gelayaa. Afarta skill marka uu baasuunbuu qalinjabinayaa. Luuqaddii Ingiliishka ahayd, maadaama quality-ga laga hadlayaa luuqadday noqotay, waxaan hubnaa 100% waxa laydiin dhigay in sidii caalamka loo dhigayay laydinku dhigay on subject cidina idinku riixi karayn, laakiin luuqaddii in laga xaqabtiro wixii dambe khasab baa laga dhigay. Ardayda dambena ha u diyaar garowdo. Sanadka waxaan soo rognay medical insurance for staff and students, laakiin tijaabo waxaan ku bilaabaynaa shaqaalaha jaamacadda, waa health insurance. Dabadeed kaasi hadduu sanadka soo socdo noo hirgalo, ardayda khasab baa lagaga dhigi doonaa si faamiligan weyn ee Jaamacadda Camuud ay isaga warhayso. Mararka qaarkood baa waxaan maqalaa arday dhintay oo la leeyahay waa la aasayaa. Annagoo waxa weeyaan mas-uuliyiintiiya waxaan u samaynaynaa halkii aan kaga warhayn lahayn, lacag yar oo sanadka aan waxba ahayn baa laga qaadi doonaa. Wax allaale halkaasu iska jeegarayn doonaa. Hadduu xanuunsado halkaa isbitaalka Alxayaad baa la dhigi doonaa. Dhakhaatiir baa noo timid uu ka mid yahay Sharmaarke, Dr. Sharmaarke from United States of America. Ali, I think is not around. Waxaa weeyaan dhakhaatiir inooga yimid Maraykanka oo isbitaalka ka shaqayn doona haddii Ilaahay idmo. Isbitaalkaasna isbeddel weyn baa ku socda. Waxaan programyada ku soo dari doonaa new programs oo PhD ah, sida program xagga shareecada ah, business administration iyo ICT da. Intaa kadib ardaydu ha sare joogsato, istaaga dhammaan ardayda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca Jaamacadda Camuud, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan idiin rajaynayaa nasiib wacan. Aniga oo tix raacaya liiska qalinjabiyayaasha oo tiradoodu dhan tahay 1034 arday ee uu soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Camuud 29-kii bisha sideedaad 2023, kadib markii uu hore u soo gudbiyey diiwaanhayaha guud, sanadkuna soo ansixiyey. Aniga oo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo tix raacaya qodobka 39aad ee dastuurka Jaamacadda Camuud oo oggolaanaya in ay jaamacaddu bixiso certificates, diblomayaal iyo digriyo, waxaan halkan idinka marakacaynaa inaad dhammaysateen shuruudihii laydinka baahnaa si aydan u qalinjabisaan. Allah ha idin barakeeyo, hana idinku arsaaqo wixii aad barateen. Diinta, dadka iyo dalkana kuwa anfaca Allah ha idinka yeelo. Fadhiista.
Dugsiyada waxaan nahay wanaga macalinka waagii baryaba awbax laga
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil. Hore ayaan u sii socon doonaa.